Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooro: Gaashaanbuurta NATO oo isugu qoorlaabaysa dalka Litwaniya, Faarax Macalin oo sheegay in dagaalka Laascaanood u dhexeeya Dir iyo Daaro, maleeshiyaadkii huwanta oo ay ka dhex bawaagtay iyo aarga yar oo la isku dul haysto, maxkamadda Somaliland oo iska xulubtay inay faraha la gasho duraamashadii guddida doorashada, Madaxweyne Biixi oo ka hadlay jaamacadda Hargeysa, laba beelood oo isku hor fadhiya deegaanka Adhiboob oo u dhexeeya Horfadhi iyo Qabri Huluul, gurbood ku leeday dalka Shiinaha, Lubnaan oo ay ka uugaamayso, iyo weliba ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo kabtiisa xanan la geliyey. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Waxaa shir deg dega ku leh magaala madaxda dalka Lithuania ee Vilnius dhammaanba dalalka xubnaha ka ah biirabiiraha gaashaanbuurta NATO, halkaasoo ay kaga hadlayaan sida laga yeelayo waxa uu Ruushku ka wado gudaha dalka Ukraine, taasoo laf dhuungeli weyday ku noqotay beelaha ku Midoobay ururka gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo yeeshay isuqaarlaabkoodii 13aad teer iyo intii ay xukuumadda Moscow duulaanka ku ekaysay sida tan iyo dalka Ukraine, islamarkaana aanay ilaa iyo haatan marnaba ka soo bixin caano iyo biyo midna, caddays iyo bigays midna, waali iyo miirqab midna, kala udulubayay iyaga oo aan mar keliya meeristolin. Arrintaasi ayaa la sheegaya inay keenaysay ama ay soo handaabinaysay kala hadh, kala humbaalays, kala dhuumasho, kala gabasho, isuteris, cigataalays, cidijiid, hadaayeys ama adaalayn iyo weliba wax la jira oo ay ku tallaabsanayeen badiba dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale arrintan ayaa hanta tuuraysay kadib markii ay socon weyday ama ay dhaqaaqi weyday, sidoo kalena ay bilcad laba ka jebin weyday cunaqabatayntii heeryada sideetay ee huudka iyo hangaalaha qabtay ay Ruushka mararka badan kula diideen heeraha la yidhi gaashaanbuurta NATO, taasoo iska noqotay maxaad ii dhiibatay iyo weliba halbacaad lagu lisay. Ilaa iyo goortii uu dagaalka dalka Ukraine bilaabmay, duulka isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ayaa soo saarayay go'aano caalwa ah ama dhadhab ah, kuwaasoo ay ku socodsiinayaan ama ay kaga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Vladimir iyo dirirta uu ka ekeeyey guud ahaanba dalka Ukraine. Waxaa iyaduna iska soo gaabatay ergooyinkii gaalaabaxayay magaalada Moscow, kuwaasoo mar walba halkaasi kala soo laabanayay iyaga oo guuldaro iyo gacmo madow sida. Haddaba qolyaha ururka gaashaanbuurta NATO ayaa u faadhumaysanaya inay isugu yimaadaan shir aan waxba dhaamin kuwii ay hore u yeelan jireen duulkaasi iyo kulamadii wadkood galay ee ay horeba gorodda isugu gelin jireen isutagga dalalka xubnaha gaashaanbuurta NATO. Waxaa la sheegayaa inuu kalfadhigan ay yeelanayaan wadamada xubnaha ka NATO uu hogaamin doono dalka Britain oo xoog madi ku noqday ama ku keliyeystay dagaalka ka durfaandhabaya dalka Ukraine. Sida la sheegay, shirkan ayay wadamada ururka NATO kaga wada hadli doonaan qaar ka mid ah qumbuliyadaha sida xun wax u maaruqa ee uu Maraykanku ku dhawaaqay inuu taaranayo xukuumadda Kiyev. Sida la sheegay, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dhowaantiiba ahay inuu madaxweyne Dilindilqo u gacan gelin doono hubka adeegsiga ka caagan ee sida daran wax u gaaguun tira ee loo yaqaano afka qalaad cluster bamka uu Maraykanku malaqbooriyo, si ay Ukraine uga guulaysato guud ahaanba dalka Ruushka. Go'aankaas uu ku tallaabsaday madaxweyne Biden ayaa la sheegaya inay si weyn uga soo horjeesteen dhammaanba waddamada ku jira gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo tilmaamay inay babooyinkaasi yihiin kuwa aan la oggolayn in lagu dagaal galo, maadaama oo ay in ka badan 120 dal oo care edeg ihi dawaadda ku duugeen heshiis lagu hor istaagayay adeegsiga hubkaasi. Sida la biniixinayo, dalka Britain ayaa la sheegaya inuu ugu horeeyo dalalka walaaca badan ka qaba arrintan uu madaxweyne Biden go'aansaday ee uu hubkan halista ah ugu dirayo sida tan iyo dalka Ukraine, halka sidoo kalena ay dalalka xubnaha ka ururka NATO intooda badani qabaan in haddii uu Maraykanku bambooyinkaasi siiyo dalka Ukraine ay soo handaabin karto inuu madaxweyne Vladimir Putin daboolka ka faydo sunta waabayda iyo dhiro dhabatada la dhacarooriye nukliyarka loo yaqaan. Ugu dambayntii, gaashaanbuurta NATO ayaa la sheegaya inay haatan ku foogan yihiin sidii ay duqa aanseedi u dhanaanayn ee ina Biden ugu qancin lahaayeen joojinta iyo ka laabashada go'aankan idilahaanba carre edagu horseedi kara halaagga iyo haydaarada taagteeda leh. Isaguna xildhibaan Faarax Macalin Dawaare oo u dibinjaaqay dhalooyinka wararka tagagsada islamarkaana hadal wax iskaga dayay ayaa ku gataatacay colaadaha muddooyinkii u dambeeyey ka aad u dhabayay agaha gobolka Sool, gaar ahaana sabooyinkaas oo ah soohdimaha hareeraha kambalada iyo gudaha ceelka Laascaanood ay yihiin qaar u dhexeeya beelaha Isaaq iyo weliba beelaha Dhulbaante, Fiqishin iyo Warsangeli ee halkaasi wada dega. Wuxuu sheegay in beesha Idoor ay duulaamo ku soo ekeysay dadkii iyo weliba beelihii majaasi ka ceelhayey. Wuxuu tibaaxay inaanay gobolka Sool ku dagaalamaynin wax Somaliland la yidhaahdo iyo huwan isu soo habar wacatay, balse ay halkaas idifka isku geliyeen reeraha Isaaq iyo reerihii gobolkaasi la welin jiray, islamarkaana uu ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi ku dambeeyey mid beesha uu taxdhigo hogaaminaya ama matelaya. Wuxuu ka dhawaajiyey Hebelkey Dawaare inaanu haba yaraatee garanaynin wax Somaliland la yidhaahdo oo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood sheegan kartaa, sidoo kalena aanay halkaasi ka talin karin maamul ay leeyihiin beelaha Isaaq oo u toogahaya inay awood ku qabsadaan bulshada ceelkaasi dambaabta amaba gumaysata beelaha gobolkaasi xayiigtiisa iskale. Hebelkey Dawaare ayaa sheegay in beesha Isaaq ay doonayso inay sandulo ugu arrimiyaan beelaha Daarood ee halkaasi degaa, sidoo kalena ay Laascaanood ka mid ahaato dhul beeshaasi hoos yimaada ama ka tala iyo tusaale qaata. Wuxuu sheegay inay beesha Isaaq damacsanayd gumaysi ay beelaha halkaasi dega kula kacdo, balse ay arrintaasi ka diideen dadweynaha reer Laascaanood, sidoo kalena ay beesha Idoor si cad oo aan gabasho lahayn gaashaanka ugu daruurtay. Ugu dambayntii, Faarax Macalin Dawaare ayaa bitiyey inay beelaha Isaaq dadka reer Laascaanood ku wadaan wixii ay ka diideen dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ay ka gelilameen guyaashii 90-aadkii. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka guura bahalaha ee ka imanaya magaalada Laascaanood iyo cawaankeeda ayaa sheegaya inay si dhaba haatan u kala baxeen kooxihii huwanta ahaa ee ku sugnaa gudaha ceelka Laascaanood, isla jeerkaasna ay u kala fadhiisteen Maxamuud Garaad, Faarax Garaad iyo Ugaasyo. Arrintaas ayaa la sheegayaa inay timi kadib markii uu taalada halgamayaasha beelaha Dhulbaante uu jaantu iskaga qaaday Cabdiqani Maxamuud Jiidha oo ka mid ahaa xubnihii ugu dambeeyey ee uu Madaxweyne Biixi xilka ka qaaday, taasoo si weyn uga cadhaysiisay qaar ka mid a kooxaha huwanta ah, kuwaasoo sheegay in marka hore ninkaasi lasoo xidho, islamarkaana la geeyo geedka garta lagu noqo, go'aanna laga soo saaro, intaa markaa lagu fuliyana hadhowto la isweydiiyo wixii laga yeelayo ninkaasi. Dadkaas ayaa ku eedeeyey Cabdiqani Jiidhe inuu ahaa horgal oo uu weliba ahaa horgalkii ugu xumaa ee taxdhiga beelaha Dhulbaante ee muddo badanna u adeegayey Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen inuu ninkaasi gudaha ceelka Laascaanood ka laba dibleeyey dhallinyaro badan oo uu u geeyey jeelasha kala duwan ee Somaliland sida Mandheera, Burco, Hargeysa iyo inta ka shishaysa. Waxay sheegeen inay weli Somaliland u xaraysan yihiin dadkii uu magaalada Laascaanood ka dhex qabqabtay. Waxay sheegeen inuu ahaa ninkii dhowaan lahaa qaranka loo biqi maayo, iyagoo markaasi u soo qaatay Cabdiqani Jiidhe gabaygii ahaa "Ninkii geed ku xidhay baad ahayd galabta weyshiiye, gudaha adari waa laga tirshaa gabayadaadii" iyo erayo lamida. Goortii ay halkaasi arrini heetinaysay ayaa waxaa si buuxda ugu gacan saydhay beesha Faarax Garaad oo sheegay inaanu Cabdiqani Jiidhe waxba kaga duwanayn ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe oo isagu gaagaabiyey guud ahaanba reerka Dhulbaante la yidhaahdo ilaa haatanna ugu garhaya. Hadalkan ka soo yeedhay beesha Faarax Garaad ayaa soo handaabiyey cadho iyo dhirif madax maray beesha Maxamuud Garaad, taasoo si weyn u diidanay soo gelista Hebelkay Jiidha ee ceelka Laascaanood, iyaga oo mar qura madoobeeyey taalladii yarayd ee kooxaha huwanta ahi ay la kadaaliyi jireen, iyo inay iyaguna ku dhawaaqaan inuu taliya Mahad Cambaashe yahay geesi Maxamuud Garaada, dhankiisana aan la eegi karin lana taaban doonin. Sidoo kale beesha Maxamuud Garaad ayaa ku dooday inay shookiyada ceelka Garoowe ku amuugan yihiin rag gaadhaya 100 nin oo ku ayooda beesha Maxamuud Garaad, kuwaasoo halkaasi ugu jira tuhun la sheegay inay wax basaasayeen, iyagoo sidoo kalena ku wargeliyey beesha Guuleed Garaad ama beelaha kale ee Dhulbahante in sida ugu degdega badan raggaasi loo soo daayo, sidaana uu ku soo dhammaaday halgankii ay kula jireen beelaha Dhulbahante. Arrintaasi ayaa keentay werwer, walaac, walaahow, wayan, waali iyo wajaq, iyo weliba inay beelaha Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad si toosa ugu kala haariyaan gudaha ceelka Laascaanood. Ugu dambayntii beesha Faarax Garaad ayaa ku garantay in haddii aanay beesha Maxamuud Garaad sida ugu dhaqsaha badan taallada magaalada Laascaanood sideedii hore ugu celin, ay guud ahaanba beeshaasi soo afmeertay halgankii magaalada Laascaanood, halka ay beesha Maxamuud Garaadna ku garnaqsatay inay soo dhoweynta Hebelkay Jiidhe ee ay beesha Faarax Garaad ka amaamudayso gudaha ceelka Laascaanood tahay arrinta ugu tunka weyn ee haanta gadaankeeda soo saari karta gebagabaynta diriirtii lagula jiray Somaliland. Kastaba ha ahaatee, kala taganaanta u dhexaysa beelaha Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad ayaa haatan gaadhay halkii ugu darnayd, iyagoo ay iminka labadaasi beelood kala urursadeen dhammaanba wixii ay horey isugu darsadeen ama ay wada lahaayeen. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegno Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.